Qabo wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane.
Sidaad u jeedaan, barnaamijkan oo ay u samaysay dhammaan Soomaali weyn, khaasatan jaaliyadda Puntland ee ku nool magaalooyinkan mataanaha Minneapolis, St Paul. Barnaamijkan macnihiisuna markii ugu horeysaba wuxuu yahay soo dhoweyn marti, mahadnaq laba marba aan ugu mahadnaqayno oon dib idinkaga sheegi doono, iyo hambalyeyn intaba Ra-iisul Wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed, iyo xog waran. Maaha barnaamij siyaasadeed, maaha barnaamij aanu uga hadli doono arrimo fara badan. Waa jaaliyadda Puntland ee gobolka Minnesota oo leh ra-iisul wasaaraha soo dhowow, wax dhaafsiisan ma jiraan. Sida barnaamijku u dhici doono ama xiriirka barnaamijkana waxaa isla xiriirin doona aniga oo Mahad Indhadeera iyo Cabdicasiis Gabax. Sidaad u jeedaan, waxaana la jooga idaa telefishinadii waaweynaa, Somali Channel iyo Universal TV, oo aad dhammaantiinba u jeedaan.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إن شاء الله تعالى ما dheeraynayo. Dad hadday meel isugu yimaadaan, waxa ugu horeeya ee la isfaro waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Qur-aankuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku leeyahay isagoo la hadlaya dadka mu'miniinta ah: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Dadkii mu'miniinta ahayow, Alla rumeeye, rasuulkiisa rumeeye, qiyaamaha rumeeye, bacfiga iyo soo saarka rumeeye, inay laabanayaan ogow, Alla ka baqa. Baqdintu waa furaha qofka hagaya noloshiisa adduunyada, sacaadadiisa iyo aakhiraba hagaya. Sidaasuu Nebigu sala Allahu calayh waali wasalam wuxuu noogu tilmaamay xadiis. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Cirbaad ibnu Saariya, saxaabiga jaliilka, wuxuu yidhi: wacadnaa rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam mawcidatan wajilat minha alquluub wadarafat minha alcuyuun, faqulnaa yaa rasuula Allahi kaannaha mawcidata muwadacin fausina. Wuxuu yidhi: rasuulkaa nawaaniyey waana qalbigu la gilgisho, indhuhuna la ilmeeyaan. Kolkaasaan waxaan idhi: rasuulka Allo, waxaad mooddaa inaad naga tegaysidoo noo dardaaran. Wuxuu yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: uusiikum bitaqwa Allah, waxaan idiin dardaarmayaa cabsida Allah subxaana wa tacaala. Qofku inuu Allah subxaana wa tacaala ka dhowrsado, ka baqo, wixii la farayna fartoomo, wixii laga reebayna uu ka reebtoomo. Wuxuu ku xijiyey arrin mujtamaca oo dhan anfacaysa marka taqwadanu ay keento. Hadday taqwadu yar tahayna arrintaa ay yaraato. Wasamci wa taaca, ismaqal iyo is-adeecid. Bulsho hadday weyso ismaqal iyo is-adeecid, bulshada waa burburaysaa. Taqwadii baa waxaa lagu xijiyey ismaqal iyo is-adeecid. Weliba wuxuu raaciyey tusaale nebiga uu siiyey: wa in ta'ammara calaykum cabdun xabashiyun, kan idin maamulayaba mid aad agtiinna ka quursanaysaanoo hooseeyaba ha noqdee, hadday cabsi iyo taqwo iyo ismaqal adeecid leedahay, ummaddaasi waa horumaraysaa. Haddii taa laga waayana, ummaddaasi way yaraanaysaa, way baaba'aysaa, mustaqbalkooduna ma jirayo. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo tilmaamay zaman iyo wakhti baa imaanaya, saya'tii cala annaasi sanawaatun khadaacaatun, sanadaad khataacaad badanoo khayaanooyin badanoo isdabamarin badan baa imaanaya. Yusadaqu fiiha alkaadib, waxaa la rumaynayaa calaamaadka lagu yaqaan kii beenaalaha baa la rumaysanayaa. Wa yusadaqu fiiha alkaadib, kii beenaalaha ahna waa la rumaysanayaa, kii runta ahana waa la beeninayaa. Waxaa la aaminayaa waxyaaba badan. Waxaan laka doonayaa marka, dad muslimiin baynu nahay, Ruux walba ma noolaanayo, cimri yar baa la siiyey. Acmaasha la qabta, salaadaadka la tukado, in badan waan ku soo celceliyaa bulshada. Qofku wuu soomayaa, wuu salaadayaa, wuu tukanayaa, waxbuu baxsanayaa. Acmaasha fardiga ee qofka u soo noqonaysa Ilaahay agtiisa waxaa ka weyn acmaasha communitiga iyo bulshada loo qabanayo. Bulshada waxyaabaha loo qabanayo waxyaabaha ugu qiimo badan weeye. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam laba arrimood baa la weydiiyey. Camalkan Alla uu ugu jacayl badan yaha la weydiiyey. Markaasuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, kan dadka keebaa loo Alla subxaana wa tacaala ugu jacayl badan yahay? Markaasuu yidhi, anfacahum linnaas, kan dadka anfaca, dadka wax u qabta, baahidooda, dhibaatadooda, waxay u baahan yihiin raadiya, kaa dadka anfaca yuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu jacayl badan yahay. Camal la qabtana wuxuu ugu jacayl badan yahay suruur iyo farxad bulshada dhexdeeda gelinaya, oo midka gaajaysan, midka dhibaataysan, mid walbaba garabkiisa aad noqonayso, wax la qabanaysa. Nebigu wuxuu yidhi inaan masjidkayga ictikaafo, halka salaadee masaajidka nebiga lagu tukado 1000 salaadood oo meelo kale aad ku tukatay u dhigantaa. Hal salaadood oo masaajidka aan ku tukado waxaan ka jacayl badanahay, buu yidhi, qof walaalkay xaajaadkiisa iyo dantiisa inaan la qabto, la shaqeeyo. Dembiyada aad aragteen oo laleeyahay kabaa'irta weeye, waa lagu halaagsamaa. Waxa kabaa'ir loogu dhigay mujtamacay baabi'isaa. Xanta waxa loo xarimay qofka mujtamaca ku baaba'aya, communitiga ku baaba'aya. Ghiibada waxa loo xarimay communitiga ku baaba'aya. Qabyaaladda waxa loo xarimay communitiga ku baaba'aya. Waxa loo bixiyo ajar badan loo siiyey oo inuu qofku nooleeyo meel bili'aadan uu nooleeyo, mandarka, muuqaalka, xaragada, waxa aad arkaysaanoo bili'aadanka sidaynu isagu waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan inaynu qalbiga nadiifinno, aynu inaga buuxsanto dhibaatada haysata meesha aynu joogno, meeshii aynu mar walbaba indhaha ku hayno, inaynu ogaanno dadka ay sugayso. Cidna uma maqna, ceelna uma maqna. Waa in qalbigeenna uu ka buuxsamo qalbi xasad, namiimo, khiibo, qabyaalad, qurun oo dhan laga nadiifiyo. Jirka intaad nadiifinaysa qalbiga ugu wanaagsan. In gacmaha la isqabsado oo waxyaaba yaroo aan macno lahayn laga wada tagoo la fiiriyo bulshooyinka baaba'aya. Taa waa ta hore ee Soomaali ahaana. Ta labaad ee aan kusoo gabaxiraya waxa weeye, war inaynu is aragno. Qof martida noo timaado waa karaamaynaa, waa waajibna saaran. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyukrim dayfahu. Qofka rumaysan Allah subxaana wa tacaala iyo maalinka qiyaama, dayfkiisa iyo martidiisa ha karaameeyo, ha sharfo. Waa wax wanaagsan, waan ku ammaanannahay Minnesota haddaanu nahay. Waynu ku ammaanannahay inaynu wax badan qabanno, khaasatan weliba gabdhaha. Waynu ku ammaanannahay wax badan inaynu fikrado badan iyo waddankii iyona waxaynu ku kordhinno. Waxaa naloo kaga baahan yahay xafladaha aynu 1000 qof iyo 2000 iyo aynu isugu imaanayno oo dadka aynu ku soo dhoweynayno, xafladda iyo gacantu ha wada socoto. Arrimaha bulshada laga shaqeeyo, waddooyinka la dhiso, isbitaalaadka gabdhaha dhibaatada ku haysato lacag ha lagu bixiyo. Waa inaynu wax qabannaa. Burburka qoyska ee nagu badanaya ee magaalooyinka aynu joogno, ragoo mas-uuliyad baa idin saaran. Amaam Allaahi waa laidin weydiinayaa. Ninka intuu soo aado halkaa xafladda soo aado oo waxa weeye wax la weydiinayo gurigiisa iyo haweentiisa ay dayacan tahay. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulu can raaciyatihi. Qof kasta waa mas-uul, mas-uul walba waxa la raaciye waa laidin weydiinaya. Gabdhaha aan sidaa u dhaanno, guryaha aanu sidaa u dhaanno, carruurta aynu sidaa u dhaanno, waa liibaanaynaa. Haddaynu rabno qurba joog in aynu Soomaaliya wax ka noqonno, inaynu dad wanaagsan aynu noqonno, annaga nala ka arko, aanu isjeclaanno, sidaynu xafladaha martisoorka isugu nimaanno, qalbigeenna aynu kala saarno, aynu noqonno dad mid keliya. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda. Dadka mu'minka waxay isu yihiin sida dhistii oo kale, jaajuurkii oo kale, fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasadi alwaaxid, hal jiroo kale weeye.
And first of all, I would like to welcome you, Abdiweli Sheikh, for being here tonight in Minneapolis among us. Personally, being a person, my father was from the old government. He was a consulate. And when I see you, I see what Somalia represents. Your honesty, your care, your hard work. You are considered, for me personally, among my most devoted heroes in the 21st century. So that is my personal note on welcoming you to our beautiful city. I looked at the website of the Forum of Unity and Democracy, and I realized it has a lot of words in it, and one of them was the word democracy, and that's what I want to talk about personally to you, Mr. Abdiweli.
The word democracy means you have the right to live. You have the right to sustain your livelihood. You have the right to be educated. I sense that my country does not give me that right. I sense that we have lost that right. And that is exactly my topic, education. We all know that we say in the Somali culture, waxbarashada waa muhiim. I agree that education is the key to success. We know that. We are blessed to be in the United States of America, where our children could go to elementary school, middle school, high school, free of charge. And like you've seen a few weeks ago, alhamdulillah, we have Somali students being accepted at eight Ivy League schools. That is the qadr of Allah, mashallah. And I know for sure, being a mother, how we work hard. Now, tonight, as you could see, Mr. Abdiweli, it's mostly gentlemen sitting here. It's a weeknight. The mommies are at home helping with homework, helping with library, taking them to tutors. Without the hooyo, there is no student. Sorry, fathers. Raali iga noqda. Raali iga noqda. Saying that and not looking at what's going on around us, saying this and being so proud of knowing that we are able to succeed in America, we cannot ignore our brothers and sisters, our cousins, our uncles, our aunts, our children over there across the oceans. Everybody sees the media. May Allah have mercy on them. We have young people who have drowned trying to go to Europe next to Malta. May Allah have mercy on them. May Allah have mercy on them. We have seen our youth being chopped into pieces in South Africa. May Allah have rahmah on their souls. But you really have to look at it. You see, I have lived in South Africa, and I have seen this with my own eyes. But what I always ask myself, because I grew up outside of Somalia, why is my brother suffering somewhere else? Why is my sister weeping all alone because her husband has been killed? Why is my auntie drowning in the oceans? We have a beautiful country, mashallah. Somalia is my most beloved country. And I have to tell you, I've only been there 6 months total my whole life. But inshallah, I would like to die there and be buried in my soils. But if you really look at it, you wonder what causes our people to go there. Of course, there's a lot of trouble. And it hurts me the most when I was in South Africa, a young gentleman working in our store said to me, "Edo, waraaqdan ii akhri." And I looked at it, and it was Somali. And I said, "Saaxiib, af Soomaaliga waan ku hadlaa, laakiin akhriskiisa aad bay dhibaa, iga naxa." And he was like, "Maya, maya, waxbarashadu waad fahmaysaa, bal iska higaadi un akhri." I did. Waan higaadiyey. Markaas waxaan dhahay, "Kaale, adaa iga badisida, bal adiga maad higaadisid." Then he said to me, "I never went to school." This is a boy who was born in Somalia, raised in Somalia. Allah yarxamah Mohammed Siad Barre. One thing that I loved about him, the most beloved thing, was the education. Somalis were the highest education. Yet after the civil war, we have lost the one thing I was proud of. And today, it's the same. Our girls are not being educated. Do you know what it means when you don't educate a girl? A whole household is not educated. A whole household is not educated. A whole community is not educated when our girls are not educated. A whole ummah, the whole of it is not educated. Let it be religion, let it be literature. Education is the key to success. So what I'm saying, when I came here, one of my uncles in New York, PhD holder, was working at McDonald's because he was overeducated. Overeducated. I think a lot of us old schoolers, we heard that. You're overeducated. Now, waxaan ka xumahay, We are undereducated. So what I'm passing down to you, with high respect, you being our hero and the one that could move us and keep us going forward, on your forum, please do discuss the issues of education. I believe that we need reform in our country, and I believe it's through education. For if you teach someone something, you get somewhere. So I'm going to have that for you on your table, and I hope you accept the job I have given to you. Jazakallah. I would like to say thank you to qof aniga aad iyo aad qaali igu ah. Walaalo Ayaan Ciise is among the few women that I've met and I've worked with who is dedicated always for the forward of our community. Ilaah khayr ha ku siiyo. And I would like to say thank you, Mahad, where you are. And runtii haddaan sheego been bay iga sheegay. Ilaahna dembi dhaafo. And arrinta Boosaaso, I wasn't the only one. Waan badnayn. Magac, I mean, if I try to go down the list, we are so many. Ilaahay wuxuu qadaray aniga inaan ka hadlo meesha, so I guess dadkii intaasay igu barteen. But a lot of you guys here have worked on arrinta Boosaaso. And I hope Sabtida, insha Allah, inaad timaadeen for us. Jazakallah. Again, I'm so honored to see you.
Waxaan u wacayaa hoggaanka gabdhaha aad maqasheen ee Calmadow. Waxaan u wacayaa gabadhii ku dhimatay, ku rafaaday, ku dadaashay, meel kasta u gashay in Boosaaso iyo Minneapolis la mataaneeyo. Ila soo dhoweeya Deeqa Shabeel.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu dhammaan. And first of all, I would like to welcome you, Abdiweli Sheikh, for being here tonight in Minneapolis among us. Personally, being a person, my father was from the old government. He was a consulate. And when I see you, I see what Somalia represents. Your honesty, your care, your hard work. You are considered, for me personally, among my most devoted heroes in the 21st century. So that is my personal note on welcoming you to our beautiful city. I looked at the website of the Forum of Unity and Democracy, and I realized it has a lot of words in it, and one of them was the word democracy, and that's what I want to talk about personally to you, Mr. Abdiweli. The word democracy means you have the right to live. You have the right to sustain your livelihood. You have the right to be educated. I sense that my country does not give me that right. I sense that we have lost that right. And that is exactly my topic, education. We all know that we say in the Somali culture, "Waxbarashada waa muhiim." I agree that education is the key to success. We know that. We are blessed to be in the United States of America, where our children could go to elementary school, middle school, high school, free of charge. And like you've seen a few weeks ago, alhamdulillah, we have Somali students being accepted at eight Ivy League schools. That is the qadr of Allah, mashallah. And I know for sure, being a mother, how we work hard. Now, tonight, as you could see, Mr. Abdiweli, it's mostly gentlemen sitting here. It's a weeknight. The mommies are at home helping with homework, helping with library, taking them to tutors. Without the hooyo, there is no student. Sorry, fathers. Raali iga noqda. Raali iga noqda. Saying that and not looking at what's going on around us, saying this and being so proud of knowing that we are able to succeed in America, we cannot ignore our brothers and sisters, our cousins, our uncles, our aunts, our children over there across the oceans. Everybody sees the media.
May Allah have mercy on them. We have young people who have drowned trying to go to Europe next to Malta. May Allah have mercy on them. May Allah have mercy on them. We have seen our youth being chopped into pieces in South Africa. May Allah have rahmah on their souls. But you really have to look at it. You see, I have lived in South Africa, and I have seen this with my own eyes. But what I always ask myself, because I grew up outside of Somalia, why is my brother suffering somewhere else? Why is my sister weeping all alone because her husband has been killed? Why is my auntie drowning in the oceans? We have a beautiful country, mashallah. Somalia is my most beloved country. And I have to tell you, I've only been there 6 months total my whole life. But inshallah, I would like to die there and be buried in my soils. But if you really look at it, you wonder what causes our people to go there. Of course, there's a lot of trouble. And it hurts me the most when I was in South Africa, a young gentleman working in our store said to me, "Edo, waraaqdan ii akhri." And I looked at it, and it was Somali. And I said, "Saaxiib, af Soomaaliga waan ku hadlaa, laakiin akhriskiisa aad bay dhibaa, iga naxa." And he was like, "Maya, maya, waxbarashadu waad fahmaysaa, bal iska higaadi un akhri." I did. Waan higaadiyey, markaas waxaan dhahay, "Kaale, adaa iga badisida, bal adiga maad higaadisid." Then he said to me, "I never went to school." This is a boy who was born in Somalia, raised in Somalia. Allah yarxamah Mohammed Siad Barre. One thing that I loved about him, the most beloved thing, was the education. Somalis were the highest education. Yet after the civil war, we have lost the one thing I was proud of. And today, it's the same. Our girls are not being educated. Do you know what it means when you don't educate a girl? A whole household is not educated. A whole household is not educated. A whole community is not educated when our girls are not educated. A whole ummah, the whole of it is not educated. Let it be religion, let it be literature. Education is the key to success. So what I'm saying, when I came here, one of my uncles in New York, PhD holder, was working at McDonald's because he was overeducated. Overeducated. I think a lot of us old schoolers, we heard that. You're overeducated. Now, waxaan ka xumahay, we are undereducated. So what I'm passing down to you, with high respect, you being our hero and the one that could move us and keep us going forward, on your forum, please do discuss the issues of education. I believe that we need reform in our country, and I believe it's through education. For if you teach someone something, you get somewhere. So I'm going to have that for you on your table, and I hope you accept the job I have given to you. Jazakallah. I would like to say thank you to qof aniga aad iyo aad qaali igu ah. Walaalo Ayaan Ciise is among the few women that I've met and I've worked with who is dedicated always for the forward of our community. Ilaah khayr ha ku siiyo. And I would like to say thank you, Mahad, where you are. And runtii haddaan sheego been bay iga sheegay. Ilaahna dembi dhaafo. And arrinta Boosaaso, I wasn't the only one, waan badnayn. Magac, I mean, if I try to go down the list, we are so many. Ilaahay wuxuu qadaray aniga inaan ka hadlo meesha, so I guess dadkii intaasay igu barteen. But a lot of you guys here have worked on arrinta Boosaaso. And I hope Sabtida, insha Allah, inaad timaadiin for us. Jazakallah. Again, I'm so honored to see you.
Aad iyo aad ba umahadsantaha Deeqa Shabeel. Barnaamijka baraarujinta ee kula dardaarantay ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, Cabdiweli, Mudane Sheekh Cabdiweli Sheekh Axmed. Waxaa kaloo annaga nooga mahad celinaynaa shaqada adaga ay ka qabatay dhankan halkan Minneapolis, iyadoo kamid ah hooyooyinka Minneapolis ee Soomaaliyeed.
Marka u horeysa, bismillaah, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed, gudoomiyaha xuquuqul insaanka Puntland Maxamed Yuusuf Cali, odayaasha iyo aqoon-yahanada miiska fadhiya, marti sharafta, marwooyin, mudanayaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin caawa anoo og barri inay maalin shaqo tahay sidaad uga soo qayb gasheen barnaamijka casha sharafta iyo xog waraysiga ku salaysan aan kusoo dhaweynaynay ay jaaliyadda Puntland ay u samaysay ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed. Dabcan ay kasoo wada qayb galeen ummaddii Soomaaliyeed, waana sidana laku yaqaano haddaanu nahay reer Minneapolis. Hadda waxaan rabaa insha Allahu tacaala si aan halkaa uga sii ambaqaadno inaan u yeero kuna soo dhaweeyo stageka Cabdigaas Khaliif Fiqi oo ah aqoon-yahanada reer Puntland ama Soomaaliyeed ee ka mid ah dadka halkan ku nool, dabcanna ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa jaaliyadda. Fadlan kusoo dhawow.
Mudane ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed iyo wafdigiisa, guddoomiyaha xuquuqul insaanka Puntland Mudane Yuusuf, dhammaan odayaasha dhaqanka, waxgaradka, haweenka iyo dhammaan saxaafadda, bacda saxaafadda ee xafladdan sharafta leh ka soo qayb galay, dhammaantiin habeen wanaagsan. Mudanayaal iyo murwoy, jaaliyadda gobolkan Minnesota sidii lagu yaqaanay xafladihii ay u dhigi jireen dadka Soomaaliya arrimaheeda u dhaqdhaqaaqa, hadday tahay kuwa siyaasadda, kuwa samafalka iyo kuwa dhaqankaba, waxay u soo dhoweeyaan si wadara. Xafladdan magacayga iyo magaca jaaliyaddaba waxaan ugu mahadnaqayaa, u mahad celinayaa dadkii ka soo shaqeeyey oo soo agaasimay. Ilaahay ha idinka jiseeyo. Mudane ra-iisul wasaare, anigu waxaan ka mid ahay dadka aad ka mid tahay ee nasiibka u helay qarankii Soomaaliya inuu waxbaro. Waxaan ka mid ahay dadkii nasiibka u helay Soomaaliya oo qaran ah inay ka shaqeeyaan dhammaan dalka Soomaaliya gobolladiisa iyo degmooyinkiisa. Waa midaan ka shaqeeyey iyo midaan wafdi ku soo maray. Amay dhaweyd baa ra-iisul wasaaruhu yidhi tiradii degmooyinka iyo gobollada waa la isku haystaa. Soomaaliya marka laga soo bilaabo degmada Saylac oo koonaha u ah iyo degmada Badhaadhe oo koonaha kale ku taalla, 18-ka gobol, Awdal 4 buu ahaa, Waqooyi Galbeed 3 buu ahaa, Togdheer 4 bay ahayd, Sool 4 bay ahayd, Sanaag 5 bay ahayd, Bari 6 buu ahaa, Nugaal 4 bay ahayd, Mudug 5 bay ahayd, Galguduud 7 bay ahayd, Hiiraan 5 bay ahayd, Shabeellada Dhexe 4 bay ahayd, Banaadir 15 buu ahaa, Shabeellada Hoose 8 buu ahaa, Jubbada Hoose 5 bay ahayd, Jubbada Dhexe 3 bay ahayd, Geda 6 bay ahayd, Baay waxay ahayd 5, gobolka la yidhaahdo Bako waxaa le Baay 4 bay ahayd, Bakoolna 5 bay ahayd. 96-daa degmay ahayd. 10 degmo oo dowladdii Maxamed Siyaad ku dhawaaqday oo aan maamulku ka shaqayn baa jirtay. Waxa weeye wax shaki ku jira maahan, 3 degmo Bari bay ahayd, degmana Galguduud bay ahayd oo Gurceel bay ahayd, 3 degmana Shabeellada Dhexey ahayd oo Mahadaay iyo waxay ahayd Warshiiq iyo Raagaceel leh, degmana Buurgaabay ahayd, degmana waxay ku taallay gobolka Bay, magaceedii hadda ma xusuusto, Bay bay ahayd. 10-kaa degmo dowlad maamulka kama shaqayn, isagoon maamulku shaqayn baa qarankay burburay. Mudane ra-iisul wasaare, anigu waxaan rabaa inaan adiga iyo ragga kale oo siyaasadda Soomaaliya hadda damaacigu ka hayo ama xilka ka haya inaan message u dhiibo.
Anuu jaaliyadda Soomaaliyeed iyo magacaygaba mathalaya, marka koowaad waxaan la soconnaa dalkeenna wixii ka dhacay, wixii dadkeenna kala gaaray. Waxaan u baahannahay dawo, dawadaasina inay keento wixii nagu dhacay inaysan dib damba ugu dhicin ilmaheenna iyo ilmahooda. Waxaan aada uga xumaha in wax khiyaaliya aan idaacadaha laga sheego oo la yidhaahdo 2016 baa doorasho dhacaysa. Doorasho ma dhici karto, laakiin wax u eg baa dhici kara, wax doorasho u eg baa dhici kara. Waxaan maqlayaa 27 xisbi baa hadda jira oo rag siyaasiyiin madax ka yihiin. Dalka Soomaaliya charterkiisii lama samayn, sharcigii axsaabtana lama samayn. Sidee xisbi ku samaysmi karaa? Waa su-aal. Goormay axsaabtu tartameen oo kala hareen? Goormaa lagu heshiiyey nooca dowladeeda Soomaaliya qaadanayso? Ma dadka Soomaaliyeed 80% waxay aaminsan yihiin in dowladdu federaal noqoto, maamulada gobollada la sameeyo, xukunka dowladda dadka loo daadejiyo, dadku ka qayb galaan. Weli xuduudihii gobollada lama samayn, dastuurkii lama dhammaystirin, sharcigii axsaabta iyo guddiyadii doorashada lama samayn, tirakoobkii lama samayn, gobolladiiyo degmooyinka xuduudahoodii lama samayn. Shaqadaasi 5 sano xataa ma lagu dhammayn karo. Reality marka la yidhaahdo, runta loo gudagalo, waxaase la samayn karaa wax u eg doorasho, in dadka loo sameeyo inay dadka mathalaya wax doortaan ayaa la samayn karaa. Xisbina laguma samayn karo because axsaabtii iyo nidaamkii samaynteedii baa weli dhiman. Waa ra'yigayga personalka iyo aqoontayda iyo waayo aragnimadaydu intay farayaan. Waxaan ka digaynaa in Soomaaliya loo sameeyo 88-dii xisbi oo kacaanku markuu dhalanayay jiray. Haddana waddadu waa ku socotaa sidii reer walba jabhad buu leeyahay, oo reer walba jaamacad buu furtay, oo reer walba NGO buu samaystay, annana aan samaysanno in la yidhaahdo. Waxaan ka digaynaa reer walba xisbi buu samaystay, annaguna aan xisbi samaysano. Waa run, siyaasad waxaa mathali kara oo siyaasad ka shaqayn kara organisation ama xisbi, urur baa siyaasad ka shaqayn kara, xisbigaasoo mabdi'iisa dadka usoo bandhiga. Qof shaksiyoo keligii siyaasad kama shaqayn karo, maskax personalana waddanka laguma xukumi karo, group is urursadayna laguma xukumi karo. Afkaar dadku kala doorteen iyo mabaadii dadku kala doorteen iyo ramitaan dadku doorteen iyo nidaam dowladood ee dadku doorteen ayaa dalka lagu xukumi karaa. Waxaan ka digaynaa in dadka Soomaaliyeed haraaga ka haray colaad loo abuuro, in nacayb loo abuuro, in cuqdad lagu abuuro, in dib loo dagaalsiiyo baanu ka digaynaa. Arrimaha hadda Soomaaliya ka socdaa waxay keeni karaan arrimahaas oo kale, because waxaa noo muuqanaya waxyaalo badan oo dadku raalli ka ahayn oo qoorqabad loogu samaynayo aan jooskeeda ahayn baanu dareemayna. Mudane ra-iisul wasaare, waa ku soo dhowaynaynaa, waanu ku salaamaynaa guud ahaan iyo gaar ahaanna dadku waa kula sheekaysan doonaa. Annagu markaanu aragno la jaangooyo tirada xisbi ee dalku yeelan doono, oo aan aragno xisbi walbalba qiyaadadiisa, oo aanu aragno xisbi walba barnaamijkiisa, markaasaanu choice leenahay inaanu kala doorano. Adiga iyo organisationkaaga waxaad noo muujiseen hamigaas. Idaacadahan ka aragnay, meediyahan ka aragnay, dad badanna waa aragnay. Haddee rabitaanka dadku wuxuu u biyo shuban doonaa ciddii ay dantooda ka arkaan. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin, waa ku soo dhowaynaynaa. Dhammaan jaaliyadda magaceeda dadkii ku shaqeeyey oo xafladdan abaabulayna waa u mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan rabaa haddana inaan u waaco sidaan idiin sheegay caawa soo dhoweynta iyo mahadnaqa Aan ugu talagalnay caawa, sidaan idiin sheegay, Ra-iisul Wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed waxaan ugu talagalnay inaan ugu mahadnaqno keliya muddadii uu ummadda Soomaaliyeed xilka u hayay, sidii hagarli'ida ahayd uu ugu shaqeeyey ummadda Soomaaliyeed, midka jooga Raskamboni iyo Raasceyr. Waxaanan hubaa haddii aysan ahayn 50% ama ka badan bulshada Soomaaliyeed in aysan waxba ka qabin in uu hogaamiyo. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay tidhaahaa qof wixii lagu arko ayaa lagu qiyaastaa. Waxaan ku aragnay sharaf, waxaan ku aragnay xaqudirir, waxaan ku aragnay wanaag iyo daacadnimo ummadda Soomaaliyeed qof kasta uu arko uu kula sheekaysto. Isbeddelkiisa amaba waxa uu kaga duwan yahay siyaasiyiintii hore markii aan ka soo tagno shaqadii uu qabtay, waxaa ka mid ah waa madaxdii ugu horreysay ee noo timaada oo taga suuqyada Soomaalida sida Karmel iyo moolka 24-ka. Waa madaxdii ugu horreysay oo ku tukada dhowr masaajid. Waa madaxdii ugu horreysay ee weliba taga Starbucks loo yaqaan fadhi ku dirir. Intuu dhex fadhiistay buu yidhi iskansiiye. Nimankii aan waxba ka warqabinoo 20 20 sano waddan ka soo muuqda aad mooddo shalay inay ka yimaadeen, ninkii oo shalay ka yimid oo weliba dagaal soo galay yaa dhex fadhiistay. Waxaan u wacahayaa, saan idiin sheegay, barnaamijkan wuxuu isugu jiraa heeso, gabyo, buraanbur iyo dhammaan sifihii kala duwanaa ee lagu yaqaanay magaalooyinkan mataanaha. Waxaan u wacayaa Maxamed Jaamac. Maxamed Jaamac naanaystiisa isagaa noo sheegi doona, anigu reer Xamar baan ayo, naanaysaha reer Muduga waa ay dhibaan. Maxamed Jaamac Faarax Gaaciye. Aniga waxaan aqaanaa Jeelaani iyo Muriidi iyo aad baan u jeclaa, soo istaag, aad baan u jeclaa Maxamed Jaamac. Waa gabyaa qaali ah oo weyn oo runtii ku soo biiray magaalooyinkan mataanaha. Waa diidan yahay ammaanta, waa reer Mudug.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, mudanayaal iyo murwooyin. Ra-iisul wasaarahii hore Cabdiweli Sheekh Axmed iyo wafdiga la socdaba waxaan idinku salaamayaa mar labaad, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la yidhi nin farda wadow warkaa waa kaa soo horreeyaa la yidhi. Cabdiweli wadani inuu yahay nin la weydiinayaa ma jiro, intaan iyo inta maqano intuba waa ka warqabaan, waa kii murti iyo mahmahyo mar bay baxaan. Kalmadaan qoray calooshaydana ku dhigan soomaalinimo inay tahay ayaan weli xusuusnahay. Ruux jeclaysi looma baahna, Soomaali jeclaysi iyo dal jeclaysi baa loo baahan yahay. Kalmaddaa waa qora. Waa yahay, waa ii mataqaanaa caawa farxad ii tahay in aan ku soo dhowaado, laygu soo dhoweeyo ra-iisul wasaarihii hore xafladda ballaaran oo ay u dhigeen dadweynaha Minneapolis in laygu soo dhoweeyo farxad gooniya ii tahay anigana. Inaweyd guwaadii wegliyo dayay gabagii, indhaweyd guwaadii wegliyo daayay gabagii, Cabdiweli guwa gabagan la rabo maanu guud maraye. Cabdiweli geraarkan la rabo maanu guud maraw, indhaweyd gaadii gabay mooran gabayadaydii wataanka gees maraya inaan golanka sheegaye. Habdasi aniga ogooyey baad kara tiraadeni, madaxayga guudkaad cirada kala yaxmoodaye, gabowgii waxaa iiga haray dhowr kuwo kalaye, angegsiiyo caawo kalugaada leeyahay. Gefna hadalku iigama tage wou ku tiiriyaye, gobolladan lahayeen baa dhammaan ku gurbantumaye.
Giyigaan lahayn baa dhammaan ku gurbantumaye. Afarta gaadiyo wowga iyo goyn maka higaadshay. Ninbaa gabaga kala gaasiree garan garmuu yeelay. Salka gumaca meeshaan la rabo gawan kaga siiyo. Xalay gelin dhaxaadkii markii gama la ii diiday. Sida aar gantaal qaba maraan gocosha reemayey. Galiilyada garbaha iiga taal gocosha weeyaanu. Dadkeennii la gaawinahayaan soo garwaaqsaday. Dad dhagax lagu dilhayaa ii muuqday xala. Dadkeennii la gaawinahayaan soo garwaaqsaday. Sida wiil intuu geesi yahay geeli laga qaaday. Oo geesiyaal raacay iyo garabsigii waayey. Gubtanyoodayay sow dalkii kama galilyono. Cabdi Weli kuwaadii wegliyo daayay gabagiiye. Gobolladan lahayn baa dhammaan ku gurbantumaye. Goday iyo Wardheer iyo intii Harar gadaalkeeda. Gindhir ilaa Goobbayey gooha ololeysay. Giyigii Bulaaliyo halkii geelayagu joogay. Beertay nabcadu gacsaneyd gacday haramaayo. Gaar ahaan Jigjiga meeshiyey gaaxdu naga taallo. Gobolladii Hawaashiyo intii guray ku soo meeray. Garloo gube Gallaadiyo Wardheer Ceelcad gudaheeda. Higla Gaarcad Gallinsoor yariyo golol afkiisiiba. Garowiyo ilaa Gaalkacyiyo golo Nugaaleedba. Garowiyo ilaa Gaalkacyiyo golo Nugaaleedba. Galdogoob raggii joogay baa ku gurbaantumay. Galdogoob dadkii joogay baa ku gurbaantumay. Gada iyo Wardheer iyo intii Harar gadaalkiisa. Higla Gaarcad Gallinsoor yar iyo golol afkiisiiba. Gambarey gudii dhaga fureed garowga Nuurgaade. Intaasoo gurbaan ku tumeen gacal wixii jooge. Doorashada haddii aad gasho lagugu guuleeyo. Gobollada midee waa dhanbaa muranka taagnaaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan haddeertaan u wacayaa buraanbur ay inoo tiriso Caasho, sacabka ku soo dhaweeya.
Asalaamu calaykum. Ayaamahan shirarka iyo arrimaha qaaskaaba islaamahan meelo ugu booteyn jiray aroosadee, marka ha layga raalli ahdo haddaan wax qaldayaa. Waan idin salaamayaa dhammaantiin, mudane iyo marwooyin. Xafladda caawa quruxda badan ee aan ka soo wada qayb galnay ee ra-iisul wasaarihii hore Cabdiweli Sheekh Axmed, anigoo ku hadlaya magaca gabdhaha Minnesota, gaar ahaan ku hadlaya gabdhaha Puntland, waa idin salaamayaa. Ragga waa iska reebna, iga raali. Waxaan leeyahay soo dhawow, welcome to Minneapolis. Waanu ku faraxsannahay imaanshaha aada noo timid, maqnaashahaagina waan bogaadinaynay iyo hawsha cusleed aada noogu maqnayd. Waxaan ku leenahay guulayso goor walbaba. Soomaalidana ma jecla waxa danta u ah ama qofka danta u wada lama jecla. Waxaan marka murtidayda ku abbaarayaa buraanbur baan kolley wixii aan damacsanahay ku sheegayaa, waana ka garan kartaan. Warbisin waxaan laga bilaabayni baraka maale, mahadda koowa aadna ma owlaan u celinayaa. War marwooyin iyo mudane, salaan miganoo macaan, muxuba iyo farax kumadan cawanaga mulkiya. Munaasabada ayo martii qawka caawayaal, mas-uula wax ku oolay iyo midiree Puntland, mudanow Cabdiweli adeey ku sidaan mudnaan. Mudanow Cabdiweli adeey ku sidaan mudnaan.
Mas-uulkaad qabatay iyo maamulkii wacnaa, mirihii aad dhalisay ma aad qaalinaga guddoon. Dadaalkiyo howsha weliga Cabdow hadayn. Difaacu noqota, difaacu noqo calaan, difaac noqo calanka ciideenna dahabiga. Sharciga ku dadaalo, weligaana daacad noqo. Annana duca iyo ama aan baan dushaada dhigin, annana duca iyo ama aan baan dushaada dhigin. Ee daa'idnaha ku sii iyo nabad caafimaad aan dumin. Dardaaran door iyo digniin baan dulmarahayaa, dardaaran door iyo digniin baan Cabdow dulmari. Soomaali waa diiday ruuxii dantooda wada, qofaan doonaynin cadaawbay dugaashadaan. Waxay daadi'inayaan ruuxii daabin ku ridin. Ee haddii lagu doorto Cabdi, daacadnimo ogow. Haddii lagu doorto Cabdow, daacad ugu shaqee, oo cadowna kuma daaro, weligana nabad ku caayish. Waxaan ku leenahay soo dhawow. Waxaan leenahay xafladan qaaliga ah ee aada u qurux badan ay noo soo agaasimeen gabdhaha Puntland. Waxaan leeyahay gaar ahaan waxaan mahad u celinayaa oo caawa xafladan anigoo shaqaynaya maaragtay ay aada iigu adag tahay weekdayska inaan kasoo qayb galo xafladaha. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa Minneapolis, madaxweynaheenna ururka haweenka Soomaaliyeed, Warsan Gaayaco. Waxaan kaloo mahad u celinayaa oo weliba igu sii dhiiriyaan u baaqan waaye Mahad Yaasiin Garaare. Waxaan kaloo ka baaqan waayey Ayaan Ciise Diin oo u taagan communitiga habeynta iyo howlaha horumarkeenna. Waxaan leenahay Minneapolis sidaan isugu duubannahay oon qalinka buugga u yeelanay taariikhda librarygana dhigayo inaanu isugu duubnaano. Waa mahadsantihiin.
Cirko dayrtii horo caradii wacnaydiyo ciiddii intuu helay balanballe cagtii dhigay dabad cawskii soo baxay caleemuhu iskaareen. Cirko dayrtii horo caradii wacnaydiyo ciiddii intuu helay balanballe cagtii dhigay dabad cawskii soo baxay caleemuhu iskaareen. Hawayo ayaan leeyay cana meesha joogtiyo Cabudwaaq, Caabud Waaq maryaa taga, Cabud Waaq maryaa taga. Hawayo ayaan leeyay cana meesha joogtiyo Cabud Waaq, Caabud Waaq maryaa taga, Cabud Waaq maryaa taga.
Egmada ciridkiyo timaha madow, ilkaha cadaanka, qortiyo cabaryaha kukucaynadu yahay. Caashaqa nasiib leeye casan midabka egmada, ciridkiyo timaha madow, ilkaha cadaanka, qortiyo cabaryaha kukucaynadu yahay. Cawayo ayale cana meesha joogtiyo Cabudwaaq, Cabudwaaq maryaataga, Cabudwaaq maryaataga. Cawayo ayale cana meesha joogtiyo Cabudwaaq, Cabudwaaq maryaataga, Cabudwaaq maryaataga.
Haddana waxaan u wacayaa fanaankii qaranka Soomaaliyeed oo ay shalay si toosa u wada hadleen martida ra-iisul wasaaraha Cabdiweli Sheekh Axmed. Axmed, sida aad ka warqabtaan, soo dhaweeye sacabka Axmed. Sacab, sacab, sacab. Haddana hees.
Habeen walba ma aha jug iyo jac. Waxaanu nahay nafley, hawl baa naftii naga qaaday. Marmar inaannu jacaylka xasuusanno. Waddani yaa halgan hore u orod ha seexan. Marmar baynu u baahan nahay inaynu ku soo dhoweyno madaxdeenna heesaha jacaylka.
Gabar Soomaaliyeed oo ku nool magaalooyinkan mataanaha, isla markaasna ah ganacsato, waxaan u wacayaa, idiinna sheegi doonta, xil sarena ka haysa ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed. Waxaan u wacayaa Aamino Deble. Ila soo dhaweyn.
Asalaamu calaykum. Waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka. Caawa waxaan ku faraxsanahay runtii aniga oo joogay magaalada Muqdisho maamulkii ra-iisul wasaarihii hore Cabdiweli Sheekh Axmed. Waxaan ku ammaanayaa horta qofka waa inuu u ogolaadaa haddaad leader tahay inaa u ogolaatid qofkii kaa horreeyey wixii uu qabtay, inaa u ogolaatid oo aada u qirtid. Marka wuxuu ku ammaanan yahay madaxdii ka horreysay inuu ahaa nin u qira waxa ay yihiin. Waxaa tusaale idinku sheegayaa, saa ogsoontihiinba, ra-iisul wasaare Cabdiweli wuxuu ahaan jiray ganacsato, wuxuu ahaan jiray qeybta ugu muhiimsan ee ummadda Soomaaliyeed ay ku nooshahay, haddaa ogtihiin, oo ah xoolaha Soomaaliya, suuqgeynta xoolaha Soomaaliya. Ninkii ka shaqeeyey maxjarada Soomaaliya ka jira oo dhan inta badan nolosha Soomaaliyana maanta waxay ku hartay xoolaha Soomaaliya. Marka anigu halkaas ayaan ku bartay, wuu ku ammaanan yahay. Waxaan rabaa inaan halka ka sheego inay wanaagsan tahay inaan wax isu qirno inta aan is-inkiri lahayn, oo maaragtay aan qofka markuu tago wax xun in laga sheego, wax fiican aan laga sheegin. Waa in la yidhaahdaa qofkaas ooda halkaasuu ka qaaday, halkaasuu gaarsiiyey. Soomaaliya horta way weyn tahay, laakiin magaalada Muqdisho unbaa lagu laalaabtaa. Magaalada Muqdisho maanta iyo sanadadii hore, 8 sano horteed, wax badan ayaa u dhexeeya. Madaxweynihii hore, Allah u naxariistee, Cabdulaahi Yuusuf Axmed wuxuu gaarsiiyey meel. Waxaa ku xigay Sheekh Shariif, wuxuu gaarsiiyey meel kasii fiican. Waxaa kusii xigay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii rafasho badan ha dhacdo, laakiin isagana waxaan u qiraynaa inuu meel gaarsiiyey, isaga iyo labadii ra-iisul wasaare isaga xigay, Cabdi Saacid, ra-iisul wasaare Cabdiweli oo hadda madaxweynaha Puntland. Marka waxaa wanaagsan horta aanu meel ku gaari doonaa, siday aniga ila tahay, inaan isu qirno inaan waxqabadka qofka Soomaaliga ee gurigiisa isagoo Maraykan ku nool ama Ingiriiska ku nool ama Yurub ama meelo kaleeto oo kala duwan ku nool, intuu ilmihiisa dhigay Soomaaliya tegay, xabadda iyadoo ay wiiftadu dariishada uga soo gelayso wax ka qabtay. Annaga Minnesota aynu joognaa, waxaana ku hadalnaa Soomaaliya. Soomaaliya waxaa ka hadli kara qofka intuu Soomaaliya taga wax uun ka qabta. Anigu waxaan idhaahdaa qofka Soomaaliya taga, Soomaaliya meel kastaba ha tage, guriguu ka yimid, magaaluu ka yimid, hadduu guriga uu deganaa ama waalidkiis ka soo jeeday uu baraaka yar ka dhiso, waxaa ku noolaanaya qof kale oo walaalkiisa ama Soomaaliya, markaasna horumar baa la gaari karaya. Marka Soomaaliyay, Soomaaliya Soomaali baa iska leh, Soomaali bay sugaysaa, cid kale ma sugayso. Waa ogtihiin in Soomaalida ay maaragtay dhabarka laga wada taabto. Kee la jecel yahay yaa garanaya? Cid garanaysa ma jirto. Ra-iisul wasaarahee la jecel yahay, madaxweynehee la jecel yahay, cid garanaysa ma jirto. Waxaa aniga dhihi lahaa caawa halkan kusoo dhawow. Runtii aniga markii ugu horreysay oon ku bartay waxay ahayd ra-iisul wasaarihii hore ee Cali Maxamed Geedi iyo aniga safar baa isla galnay. Waxay ahayd suuqgeynta suuqa Soomaaliya xoolaha ayaa shir weyn waxa lagu qabtay Imaaraadka. Waxaana hogaaminayay ra-iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi. Ma dhicin marka adigoo ra-iisul wasaare ah, ra-iisul wasaarihii hore inaad tiraahid wafdigaan hogaami, anigu Xamar baan sii joogaya. No, ma dhicin. Waa markii ugu horreysay oo ay dhacday oo aniga aanu soo taagnaa 400 oo qof oo dhakhaatiirtii Soomaaliya oo xoolaha. Wuxuu suurtageliyey inay Xamar yimaadaan, telefishinadaad ka fiirsateen baan u malaynayaa, inay Xamar yimaadaan oo la baaro, la raadiyo, la isku soo aruuriyo, maadaama xoolihii Soomaaliya ay sidii dadka u nabaad guureen u nabaad guureen. Marka fiilkiisii ay ahayd, annaga shaqadayda maadaama ay shaqadaas ay ahayd, waxaan ku faraxnay in ra-iisul wasaare nala fahmay shaqadii markaasayta Soomaalidu ay u baahneed, reer miyigu ay u baahnaayeen, reer magaalka ay u baahnaayeen, ka ganacsanaayeen, inay maaragtay uu suurtageliyo. Marka aada iyo aada u mahadsan tahay inaa halka timaado, waa ku faraxsanahay. Waxaana ku rajaynayaa guul runtii. 2016 Waa la gaari doonaa, waana la is arki doonaa, dad badan baa isugu imaan doona. Marka insha Allah guul baa ku rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Sidaan hore idinkuu sheegnayba, waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa umahadsantihiin, 100%, especially aniga iyo dadka suurtageliyey inay barnaamijkan u dhaco, oo ay ka mid yahay ganacsade Maxamed Dhagacadde, ay ka mid tahay Ayaan Ciisediin iyo dhammaan jaaliyadda ummadda, Canab Cagabiyood, Maryan Cagabiyood iyo dhammaan ummadda. Anigu waxaan ka hadlayaa in arrintani ay dhacdo, ama aniga aan bilaabo ama idinka aad bilowdaan, idinka oo dhan baa iyo anigaba isku mid baanahay, qof qof le male. Minneapolis baan ku noolnahay, wixii aan u soo hoyno guul ah oo Minneapolis kulligeen baa qaadanayna. Waad mahadsantihiin. Sidaan idiin sheegay, caawa golahan dad badan baa rabnay inay hadlaan, laakiin waqtigaa noo suurtageli waa, idinkana waa ujeedaan. Caawa golahan waxaa nala fadhiya official elected Puntland State. Waxaan wacayaa Maxamed Yuusuf Cali oo ah hoggaanka ama agaasimaha humanitarianka, bini-aadnimada. Runtiina waxaad moodaa isaga iyo ra-iisul wasaaraha meeshuu u socdo iyo Maxamed inay isgalayso. Ra-isul wasaaraha wuxuu u socdaa yani xuquuqul insaanka oo ah one man one vote. Taasi waxay keenaysaa xuquuqul insaanka. Maxamedna wuxuu ka shaqeeyaa hadeertaan Puntland, marka waa isgalaysaa. Waxaan u wacayaa Maxamed, ila soo dhaweeya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed, odayaasha dhaqanka, culimmada, gabdhaha, aqoon-yahanka, dhalinyarada, dhammaan bulshada qiimaha iyo quruxda badan ee xafladda tan soo dhoweynta ah, ixtiraamka leh, aadka loo soo agaasimay, caawa halkaan isugu kaya yeeray, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Runtii sharaf iyo qurux bay ii tahay inaan kasoo qayb galo soo dhoweyntan. Waxaan filayaa xiriiriyaha Mahad Indhadeero aad buu u mahadsan yahay, walow uu maaragtay humanitarian buu yiri. Shaqada aan hayno waxa weeye xuquuqul insaanka, human rightska weyn. Waxaan matalahayaa xafiiska difaacaha xuquuqul insaanka Puntland. Waa xafiiska ugu horreeyey ee ebid laga hirgeliyo Soomaaliya. Waa xafiis aan ku iman maaragtay magacaabid ama nomination, waa xafiis ku yimi doorasho. Yaa ku habboon, yaa qaban kara shaqada, kolley bulshadaa garanaysa, laakiin waa xafiis runtii bulshadu qiimo weyn ugu fadhiyo oo dastuuri ah, Dastuurka Puntland ku xusan, ku dhisan, xeer gaara leh, loo agaasimay, loo sameeyey in bulshada xuquuqdeeda uu dhowro, uu ilaaliyo, uuna kor u qaado ama taabageliyo. Mudanayaal, marwooyin, waxaan filayaa su-aal idan hore isu weydiin baa jirta: halkan maxaa idin keenay? Inta badan dadku waxay odhanahayaan dowlad la-aan baana keentay, burbur baana keenay. Waa sax, laakiin mid halkaan idin keentay kulligiin aa ka siman tihiin waxay tahay gabadhii halkaan ka kacday ugu horreysa oo hadasha arrin ay tidhi xuquuqdiini oo aada weydeen. Soomaaliya waa garanaynaa dhibka markuu u dhacay, nin walba xaqa asaasiga ah uu lahaa ayaa lagu tuntay, ama innaga dhexdeena aan ku tumanno ama cid kale ha ku tumato. Xuquuqdii baa lagu tuntay, xuquuqdii baa la waayey. Waxaa halkaan idin keenay waa xuquuqdiina idinkoo raadinaya. Xaqa ugu horeeya waa xaqa nolosha. Nolol baa raadinaysa marka halkaan timaadeen. Dowladnimada waa qayb ka mid ah, waa tiir ka mid ah, laakiin dowladnimo aan xuquuq lahayn, aan xuquuqda dhowraynin, dowladnimo ma aha. Soomaaliya maantay Puntland waa hormuud, wax kastay hormuud u tahay. Nidaamkan federaalismka oo la sameeyey hormuud bay ka ahayd, iyadoo oo ilaalinaysa xuquuqda dadka kale.
Waxay hormuud ka tahay in ay suurtogeliso, ay furto xafiis lagu ilaalinayo xuquuqda bulshada. Waa hormuud. Waxaan rabnaa innaga oo ka duulayna arrintaas inaan maantay xafladatan ra-iisul wasaaraha ayaa kolley kelmad dheer qaadan doona, isaga ayaan siin doonaa stageka, laakiin sida laydiin sheegay Sabtida ayaan halkan ku ballansannahay. Waxaan ugu nimi bulshada waxay tahay inaan dareensiino, inaan ka tashanno, inaan iska xog waraysanno wixii halkan keenay, waxa isbedelay, waxa la sameeyey, waxa u suurtagelinahaya in ay dareemaan waxay halkan ku haystaan, halkan usoo doonteen, in uu ka bilowday raadintiisa, diyaarintiisa iyo taabagelintiisa. Waa xuquuqdooda in la dhowro. Soomaaliya waa ka bilaabatay, Puntland bay ka bilaabatay, Soomaaliya inteeda kalena waa gaarsiinaynaa. Puntland Soomaaliya ka mid tahay, Soomaaliyana hormuud buu u tahay, way gaarsiinaysaa nidaam kasta iyo barnaamij kasta oo dan u ah Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaarihii hore Cabdiweli Sheekh Axmed oo haddana guddoomiyaha xisbi ah, dardaarankayga aan siinayo waxay tahay nin kastoo siyaasi ah ajandihiisa, qorshihiisa, barnaamijkiisa waa inuu ku darsadaa. Ma aha keliya inuu kursi doonee, inuu ku darsado in kursigaas uu xuquuqda shacabka ku ilaalin doono. Waan ka duwanahay dadka halkan inta badan idinkugu iman jiray. Kursi ma doonahayo, cod idinkama rabo, waxa weeye siyaasad ii doorta idin oran mahayo. Waxaan idin oranaynaa war xuquuqdiinni aad halkan ku hesheen oo aad maanta ku naaloonaysaan oo qof walba uu qaybtiin waad codaysaan baa laga yaabaa. Weli Soomaaliya dad aan codayn baa jira, weli Soomaaliya qof aan xaqii waxbarashada haysan baa jira, xaqii caafimaadka aan haysan baa jira, xaqii inuu hadlo dad aan haysan baa jira. Intiina badan City Hallka horteedaad ku mudaaharaadaan oo xaq baa u leeyihin inaad mudaaharaadaan. Soomaaliya dad baa laga yaabaa hadday mudaaharaadaan in qori loogu jawaabo. Waxyaabahaasoo dhan baa jira. Dareenkiina quruxda badnaa ee wadanimada ku dhisnaa ee hadda halkan ka muuqday waa inuu dareemaa wixii halkan idin keenay. Yaynan marnaba ku mashquulin waxyaabo aynan mataqaanaa aynan dan noogu jirin. Qabiil maanta waa warku waan soo koobahayaa. Waxyaabo badan baa jira, waynu is wareysan doonaa, waynu isu warrami doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Taladiinna xafiiska aan ka hadlaayo waa xafiis caalami wey, dastuurka Puntland buu ku salaysan yahay, xeer gaar buu leeyahay, sidoo kaleeto wuxuu ka mid yahay nidaamka caalamiga ee lagu ilaaliyo xuquuqul insaanka. Sidaa awgeed waxaan halkaa u nimi in aan idiin sheegno in iskaashiga idinka iyo annaga gudaha iyo dibadda muhim uu u yahay xafiiskan iyo Soomaaliyaba. Waa mahadsantihiin.
Waxaan haddeertaan u wacayaa Cabdiweli Sheekh Axmed ayaan ku soo dhaweynayaa. Ila soo dhaweeya, istaaga, sacbiya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inta aanan u gudbin mahadcelinta ballaaran oo aan u soo jeedinahayo bulshada, aan cabiro farxaddayda inaan caawta la kulmay saaxiibkay Axmed Cali Cigaal. Runtii aada iyo aada iyo aad baan u faraxsanay. Waxaan ku faraxsanahay waxaa weeye Axmed Cali Cigaal inkastoo uu hadda dhalinyaro yahay oo 20 jir yahay, haddana waa taariikh nool weeye. Fanka iyo fanaaniintu runtii waxaa weeyaan nolosha ummadda. Hadda intii aynu kacnay, intii la khudbeynahayey, intii la waxaynahayey, waxaa noloshii soo noqotay markuu Axmed Cali Cigaal yimid. Marka anigu waxaan leeyahay Soomaaliya meeshay ka dhiman tahay oo ayba iska qabsan laadahay waa Axmed Cali Cigaal iyo rag kaloo xoogaa naga leexday. Markii ugu horreyso Xamar aan tegey, maalinkii aan xafiiska ra-iisul wasaaraha lii magacaabay, Galabnimadeedii waxaan u tegay Cabdi Tahliil Warsame oo xanuunsan. Marka fanaaniinta saaxiib baan laahay, sababtaan ula ahayna waxaa weeyaan doorka ay Soomaaliya qarannimadeeda iyo halgankeeda iyo dhismaheeda ay ka galeen wey. Marka aada iyo aad baan ugu faraxsanahay, waan u mahad celinayaa. Waxaanan soo jeedinayaa Axmed Cali Cigaal waa taariikh ku dhex nool wey, taariikh ku dhex nool wey. Waxaa runtii laba farxadood. Farxad waxaa weeyaan xafladan quruxda badan oo soo dhaweynta oo walaaltinimada oo ehelnimada ah oo jaaliyadda Minnesota ama Minneapolis, gaar ahaan reer Puntland, ay ugu soo dhaweeyeen. Ma aha markii ugu horreysay oo la isoo dhaweeyo. Habeen hore waa dadkan oo dhan way joogeen, xalana koox gaar ah oo reer Puntland ahaan is aragna. Marka aada iyo aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo runtii ku faraxsana inaan la joogo adduunka Maraykanka xukuma, Soomaalida dibadda joogtana Minneapolis baa xukunta. Marka dadkii xukumay Soomaalida dibadda joogta waa rag, waa dadkan weye, gabdhahan iyo raggan weye iyo inta maqan. Inkastoo aan aada u faraxsanahay oo firfircoonidiina iyo runtii hal abuurkiina iyo wadaninimadiina aan aada ugu faraxsanahay, haddana waxaa igu dhow xusuustii meeshaan ka imid. Dalkiinu weli dhiig baa daadanaya. Kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa kii Puntland oo aan u tacsiyeynayno dadkii wax ku yeeloobay iyo dadkii ku dhintay, Allah u naxariisto, iyo kuwii ku horreeyey. Dalku weli isma haysto, ma midaysna. Soomaali quwaddeedii waxaa bedelay daciifnimo iyo in la yaso, aada loo yaso. Dadkeenu adeegii ma helaan ay u baahnaayeen. Marka adduunka la fiirsho, waxaan ka shaqeyn jiray waxyaabo mashaariicda bulshada lagu horumariyo. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka ugu hooseeya xagga waxbarashada. Gabadhii wanaagsaneyd oo hadlaysayna waayadii ka hadashay dhibka ay soo aragtay. Caafimaadka, adeega caafimaadka meesha ugu hooseysaan ka joognaa. Waxaan u malaynayaa dumarka umul raaca waa meelaha ugu badan weeye. Caruurta saqiirta oo ama nafaqa darro u dhimata ama cudurro u dhimata waa meelaha ugu badan weeye. Jahliguna waa meesha uu ugu badan yahay aada iyo aad. Afrika markii la fiirsho, weliba dalalkii naga dambeeyey goor dambe xorriyadda qaatay, aada iyo aad iyo aad bay nooga fiican yihiin, leanna 20kii sano annagaa isku sii jeednay. Marka farxad kastoo aan faraxno iyo magaalo kastoo aan qurxoono aan joogno, runtii qofka halkaas og farxaddiisu dhamaystir maaha, dhamaystir maaha. Waxaa ii muuqanaya waxa meelo badan oo aan tegay iyo Xamar ka jira Soomaaliya waa ii muuqanayaan hadda horteeday yaallaan. Jaaliyadda Minnesota, mar haddaad tihiin oo aan iri madaxdii jaaliyadaha tihiin, arrintaas sidaan wax uga qaban lahayn waa inaad u istaagtaan. Waa in farxaddiinu aysan ku koobnaan halkan, ee inaad dhammaystirtaan oo Soomaaliya ay wax iska beddelaan waa inaynu ka shaqeynaa oo aad ka shaqeysaan. Maxamed Yuusuf Waa runtiis weeye. Puntland waa hooyada federalismka Soomaaliya, horeyna waa ugu ammaanay, waana ku ammaanay, laakiin waxaan rabnaa inay noqoto hooyada midnimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed, inay horseed u noqoto. Marka dadka halkan fadhiya waxaan rabnaa inaysan Puntland keliya ka fikirin, Baydhabo ay ka fikiraan, oo Kismaayo ka fikiraan, oo Xamar ka fikiraan, oo Qoryooley ka fikiraan, oo Jowhar ay ka fikiraan. Taariikhda dib u raaca, dad Soomaaliya kala duwan ka yimid oo in badan ay Puntland ka yimaadeen baa xorriyaddii Soomaaliya saldhig u ahaa. Taariikhdaas waa inay soo noqotaa, waa inay soo noqotaa, wayna soo noqonaysaa insha Allahu tacaala. Intaas haddii la isoo dhaweeyey oo meeshaan suugaan badan ay ka dhacday, ma mudnidin inaan haddana khudbad dheer waqtiga idinkaga qaado. Waxaan idiin sheegayaa inaan idin jeclahay. Marka maxaa la odhan jiray, Qur-aan oo dhan, duco dhan dhurow baa ugu fiican, habaar oo dhanna dhimo. Mar haddaan idin jeclahay, hadalkii waa dhammaaday. Aada iyo aad baad umahadsantiin, Allah idin barakeeyo.
Somali Diaspora Voice Dhagacadda oo idin salaamaya oona suurtageliyay barnaamijka inuu dhaco. Waa mahadsantiin.
Anoo ku hadlaya afka barnaamijka, dhammaantiin waan salaamayaa inaad kasoo qayb gasheen. Ra-iisul wasaaraha waa u mahad celinaynaa. Ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay Ilaahay ha guuleeyo, idinkana waa ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Suurtageliyey ayaan Ciisediin, Woman Child Service. Marka aan ogaano. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Ugu qabo waana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, waana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo, waana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayoy. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayoy. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayoy. Ugu qabo waana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, waana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo, waana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayoy. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayoy. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayoy.
Laasima aniguna kuma liicsani, kuma liicsani, kuma liicsani, kuma liicsani.